وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala wacan Abi Hurayrata radia allahu canh, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, lama tuwufiya, markii la oofsaday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ee uu geeriyooday. Wa kaana Abu Bakrin, ee Abuubakarna la helay oo bimacnaa uu noqday khaliifadii iyo hogaamiyihii muslimiinta, oo wakafara uu gaaloobay man kafara kii gaaloobay min alcarabi, carab ka mid ah, riddadii ay dhacday. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Abubakar: kayfa tuqaatilu, sidaad ula dagaalamaysaa annaasa dadka? Waa dadkii markaa sakada bixinteeda diiday. Waqad qaala, iyadoo uu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa dadka, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Faman qaalahaa, qofka laa ilaaha ila allah yidhaahdaa, faqad casama, waa ilaaliyey, minii, aniga waa iga ilaaliyey, maalahu, maalkiisiiyo wa nafsahu, dhiiggiisiiba, ilaa bixaqihi, kaa la sheegay xaqiisa in lagu qaado ama lagu daadiyo mooyaane, oo maalkiina xaq islaamku waajibiye lagaga qaado, dhiiggiisiina la daadiyo xaaladuu islaamku ogolaaday. Wa xisaabu, xisaabtiisuna cala Allahi tacaala, Ilaahay bay saarantao, Ilaahay baa isa saaray. Wixii u qarsoon ee uu qarsaday Ilaahay baa muujin doona yowma alqiyaama. Faqaala wuxuu yihi Abubakar: wallaahi baan ku dhaartay, la uqaatilana, waan la dagaalami doonaa, man faraqa, qofka kala geeye, bayna asalaati, salaadiiyo, wazakaati, zakada, idhaa salaada waan tukanayaa, sakana bixin maayo. Fa ina zakaata, maxaa yeelay zakadu, xaqulmaali weeyi, waa maalka xaqii Ilaahay uu ku waajibiyey, xaqullaahi fi lmaal. Wallaahi baan ku dhaartee, low manacuunii, hadday ii diidaan, canaaqan hadday ii diidaan, ceesaan hadday ii diidaan, kaanuu ay ahaayeen, ama waxar yar hadday ii diidaan oo kaanuu an yu-adduuna, kuwo siiyo u dhiiba ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, laqaataltum, waan la dagaalamayaa, calaa mancihaa, diidmadaa ay diideen. Qaala Cumar wuxuu yihi: fawallahi baan ku dhaartee, maa huwa, arrinku ma aha, ilaa an qad sharaxa allaahu, Ilaahay inuu ballaadhiyey mooyaane, sadra Abi Bakrin, Abubakr laabtiisa inuu u ballaadhiyey, lilqitaali, dagaalka. Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigay mid dagaalka ku qanacsan oo sax u arka kuwaa lala dagaalamo. Facaraftu, waxaan gartay buu ihi, annahu alxaqu, inuu xaq yahay dagaalka Abubakar uu la dagaalamayay kuwaa sakada diiday. Rawahu ljamacatu ila bna Maaja. Laakiin fii lafdi Muslimi watirmidiyi wa Abi Daawuuda: low manacuuni, hadday ii diidaan, ciqaalan, dabar, kaanuu ahaan yu-adduunahu, kuwa bixiye, bedel alcanaaq. Waayo xadiidkani waxa uu markaa ka waramayaa khilaaf ay saxaabadu ridwaan ullahi calayhim markii hore isku khilaafeen fii xukmi qitaali maanici zaka, kuwa sakada bixinteeda diida in lala dagaalamo xukumkiisu wuxuu noqonayo, dagaalka xukumkiisu wuxuu noqonayo. Waxa uu markaa sheegay Cumar ibnu Khadaab, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday ee Abubakar uu noqday khaliifatu lmuslimiin, in in badan oo carab ka midii ay kufriyeen oo ay ridoobeen. Qaarkood waxay u noqdeen ilaa cibaadati alawthaan, sanam caabudkii bay u noqdeen. Qaarkoodna itabacuu alkadaabiina almuddaciina linubuwa, Waxay raaceen beenaalayaashii sheegtay inay nebiye yihiin, sida Musaylama Alkadaab iyo Alaswad Al-Cansi. Nebinimadii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waa diideen. Dad kalena sanamna may caabudin, kuwa nebinimo sheegtayna may raacin oo may rumaysan, laakiin waxa ay diideen un sakadii inay bixiyaan Abubakar ay u dhiibaan, iyagoo markaa lahaa sakadan Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ayuu amray oo uu yidhi ka qaad dadka, khud min amwaalihim sadaqa. Nebigiina waa kaa dhintay ee geeriyooday, markaa cidaan u dhiibnaa ma jirto oo halkii nebiga geli karta, oo sidii nebigu calayhi salatu salaam uu noogu ducaynaya noogu ducaynaysa. Khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum biha watuzakiihim wasali calayhim ina salaataka sakanu lahum. Khud min amwaalihim sadaqata tutahiruhum watuzakiihim biha wasali calayhim ina salaataka sakanu lahum. Kuwa markaa culimadu ahlu ridda ayay ku daraan, manaha macnaheedu inay gaaloobeen mar haddaanay sakada waajibnimadeedii diidanayn. Waxaanay culimadu tilmaamaan ahlu ridda inuu yahay magac guud oo dadkii waktigaa xaqa khilaafay loogu wada yeedhay, kuwa gaaloobiyo kuwa aan gaaloobinba. Oo waa ka yidhaahdaa alimaamu Shaafici raximah llahu tacala ariddatu riddataan, riddat can iddiin iyo riddat cama kanuu yu-adduunahu min furuud alislaam. Riddadu laba riddo ayay ahayd, riddo diinka noqosho ah oo gaalnimo ah iyo riddo faralka noqosho ah oo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku faral yeelay inay bixin waayeen oo sekadiia. Marka magaca guud waa la wada siiyey, laakiin qayba ayay sii lahaayeen. Halkaa markii la marayay Abubakar wuxuu go'aansaday kuwii sekada bixin waayey inuu la dagaalamo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu dagaalkaasi waa ka shakiyey sharcinimadiisa, waxaanuu deliishaday xadiid caam ah. Taasina waxay daliil u tahay, daliilu calaa xujiyati alcumuum cinda asaxaaba, daliilka caamka ee guud ee masaladu ay hoos iman karto si gaaraba yaan uga hadline in la deliishan karo. Umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila allah, waman qaala faqad casama minii maalahu wanafsahu ila bixaqihi waxisaabuhu cala allah. Xadiidkaasi ayuu Cumar u deliishaday dagaalkaas inaanu sax ahayn, oo mar haddii ay nebigu uu yidhi waxaa lay amray dadka ina la dagaalamo ilaa ay shahaadanayaan. Xadiidka laftiisa waxaa khasisaysa aayadda jizyada ka warramaysa, hadday jizye bixiyaan iyagoona shahaadan dee dagaalka waa laga daynaya, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Lakiin cumuumkiisa ayuu deliishaday Cumar radi allahu canhu, faman qaalaha faqad casama minii maala wanafsahu ila bixaqi waxisaabu cala allah. Abu Bakarna radia allahu canhu wuxuu deliishaday qiyaas oo qaasa zakaata cala asalaa, ka salaada tukan waaya sida loola dagaalamayo, waxaanay u muuqataa iyada inaanu khilaaf ka taagnayn, ayaa ka sakada bixin waaya in loola dagaalamayaa buuhi. Wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati waazaka faina zakata xaqu lmaal. Daliilka caamkee uu deliishaday ama qiyaaska uu deliishaday Abubakar, Cumar waa ku qancay oo dagaalkiibuu ku waafaqay. Fawallahi ma huwa ila an qad sharaxa allahu sadra Abi Bakrin lilqitaal. Marka wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Abubakar uu qalbigiisa geliyey oo ah kuwaasi inay mudan yihiin in lala dagaalamo, iyo daliilkaa uu daliishaday ayaan ku qancay weeyaan macnuhu. Marka waxay isku waafaqeen saxaabadu qola hadday sekada diidaan oo sekada bixinteediina dagaal ay ka xigaan in xaakimka muslimka ahi uu la dagaalamayo, yaa laguma xukumin inay gaaloobeen. Marka Abubakar iyo Cumar labadaba waxaa jira axaadiid ku cad in lala dagaalamo cidda sekada bixin weyda, laakiin sida muuqata aanu midkoodna hayn. Axaadiidaasi hadday Cumar gaari lahayd ma khilaafeen, Abubakar hadduu hayn lahaana waa deliishan la, qiyaas ma deliishadeen isagoo xadiid nebi haya. Xadiidu Cabdillahi bni Cumar baa ka mida fi saxiixayn, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxameda rasuulu llah wayuqiimu asalaata wayu'tuu zaka. Xadiidkan wuxuu ku daray shahaadateynka salaada iyo zakada. Faida facaluu dalika casaw minii dimaahum ila bixaqi lislaam waxisaabahum cala allah. Waxaana taa laga qaadanayaa alrajul alkabiir fi lcilm qad tafuutuhu bacdu alaxaadiid walmasaa'il. Ninka qadarkiisu uu wen yahay cilmiga dhexdiisa inaanu macnaheedu waa in cilmiga o dhan inuu koobay ee axaadiid iyo mas'alooyinba ay seegi karaan, kuwaasoo laga yaabo qof isaga ka da'yar ama kaba aqoon yar inuu hayo. Marka waajibku waxa weeye qofka markuu daliilku soo gaadho inuu aqbalo oo aanu odhan daliilkaasi hebel iyo hebel xagguu ka maray, hebel iyo hebel adiga laguma dirine daliilkaa laguu diray. Itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Mar hadduu daliilku sugnaado sharaxiisa iyo macnihiisuna uu kuu sugnaado oo inuu macnihiisu sidaa yahay kuu caddaato, inaad aayadda qur-aanka iyo xadiidka nebiga raacdo ayuu ilaahay kugu waajibiyey. Waa dhici kartaa qofkan aad leedahay hebel muxuu deliishan waayey, dee inaanu gaadhinba xadiidku. Abubakar baa xadiida qaar oo nebiga mar walba la joogay ayaanay gaadhin, oo Cumar baanay xadiida qaar aanay gaadhin, oo saxaabo kaleo iyaga ka yaryarina ay hayeen. Hadalka Abubakar uu yidhi wallahi low manacuunii canaaqan, riwaayadda Muslimna ciqaalan, hadalkaasi ishkaal buu dhaliyey oo canaaqan haddii la idhaahdo waa waxar, dee waxarina seke ma gasho. Ciqaalan haddii la idhahdona waa xadhig, waa dabarkii, dabarna seke ma noqdo. Marka maxaa lagu fasiraya? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen alciqaal waa zakaatu caam baa looga jeeda, sanad sekadii, oo ciqaalo bimacnaa sana ah, luqada carbeed waa lagu yaqaanaa, laakiin taasi halkan waa baciid weeyi. Waxaa kaloo la yidhi canaaqan waxaa looga jeedaa haddii adhigu uu wada yaryar yahay oo dee waxuu wada waxara ay yihiin, waxarahaas dee mid iyaga ka mid unbaa sekada lagu bixinaya, waxar unbaa lagu bixinaya xaaladdaas. Waxaa kaloo la yidhi canaaqan ama ciqaalan waa dabarka neefka geela lagu xidho. Marka waxaa looga jeedaa neefka sekada ah qofku xadhigga inuu kala hadhaa ma banaana, xadhigga waa inuu soo raaciyo. Amaba se waxaa looga jeedaa ciqaalan oo xoolihii ka mida tijaarada ama ganacsiga, wax yar oo xoolihii ganacsiga ka mida xadhig baa noqday, hadday sekadiisa bixi waayan waa la dagaalamaya, saa waa lagu fasiray. Maxaynu ku diidnay ciqaalan in la idhahdo waa zakaatu sana, dee taqliil buu Abubakar uga jeedaa sida muuqata. Sanad sekadiina dee wax badan bay noqonaysaa, isna yarayn buu uga jeedaa, wax yar hadday bixin waayaan buu uga jeedaa. Wa can Bahz bni Xakiimi can abihi can jaddi qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquulu isagoo leh fii kuli ibilin geel kasta oo saa'imatin geel daaq taga oo foofa Ay zakaatun baa ku waajibtay fii kuli arbaciina, 40 kaste ibnatu labuunin baa ku waajibtay, ina hooye caanalay. Laa tufraqu ibilun, geel laga kaxayn maayo can xisaabiha xisaabteeda, oo bimacnaa geelii marka la xisaabiyo neefkii da-dii ku waajibtay mid ka hooseysa la bixin maayo, mid ka sareysana qofkii lagu waajibin maayo. Man acطaahaa qofka bixiye mu'tajiran ay aaliban liljr, isagoo ajar ku doonaya sekada, falahu ajruhaa, ajarkeeduu leeyahy. Waman manacahaa qofka diidana faina anagu aakhiduuha, kuwa qaadaya baanu nahay sekadii, iyo wa shatra ibilihi, ay maca shatri ibilihi, iyo geeliisa kala badh. Cazmatun weeye, fariidatun min cazamaati rabbina tabaaraka wa tacaala, farallada Rabbiga iyo kamida. Laa yaxilu xalaalu maha liaali Muxamedin, Nebi Maxamed qaraabadiisa, minhaa sekada xaggeedii xalaal ogamaha shay, ahlulbeytka sekadu xaaraan bay ka tahy. Rawahu Axmed wالnasaa-iy wa Abu Daawuud waqaala washatra maali wahuwa xujatun, wuxuu daliilu yahay fii akhdihaa in sekadii laga qaado min almumtanici, kii waxa weeyaan sekada bixinteeda diiday. Wuquucihaa, fii wuquucihaa buu xujo u yahay inay dhacayso mowqicahaa oo qofka faralku uu ka dhacaayo, xoog baha lagaga qaadaya. Waayahay, xadiidka waxaa loo daliishaday geela markaa saa'imada inay zaka ku waajibtay, waa geela foofe daaq taga. Ama geela macluufada ah ee la quudiyo ee meel ku xareysan ee halkaa cunto lagu siiyo, ka isaga zaka inaanay ku waajibin baa mafhuumka laga qaatay. Adhigana nebigu calayh isalatu salaam sidaasoo kale ayuu yidhi, lo-da iyaduna waa la mid. Geela markaa xisaabihiisa iyo waxaa ka baxaya xadiid dheer oo soo socda inoogu iman doonta. Halkaa laa tufraqu ibilun can xisaabihaa waxaa lagu fasiray yani geelii isku jiray geelii kale laga kaxayn maayo, laga sooci maayo. Neef ka mida unbaa sekada lagu bixinaya, deetana waa xisaabtamayaan labadii qof ee geelaa lahaa. Waayo xadiidka si mualifku sheegay waxaa loo daliishaday qofka sekada bixin waaya in xoog lagaga qaadayo. Marka haddaba dee qof uu yahay ama in yar oon dagaal iyagu aan diyaar u ahayn, xoolihii unbaa laga qaadaya. Hadday badan yihiinoo dee dagaal ay ka xigaanna waa lala dagaalamaya. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamay in lagu ciqaabayo oo lagu tacsiirayo xoolihii sekada uu ka bixin waayey in kala barh laga qaado, tacsiir ahaan looga qaado. Waxaa kaloo uu tilmaamay inaanay sadaqadu xalaal u ahayn qaraabada nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Marka xadiidkan Bahz ibnu Xakiim can abihi can jaddihi ahlulcilmi fara badan ayaa daciifiyey, uhi nabiga caleyhi isalaatu wasalaam kama sugna, ilaa uu yihi Ibnu Xibaan lowlaa hada alxadiid la adkhaltu Bahzan fi hiqaat. Xadiidkan haddaanu jiri lahayn Bahz ibnu Xakiim hiqaadan ku dari lahaa buuhi. Aimada daciifisa waxaa ka mid ah alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Marka wuxuu u dhow yahay xadiidkani inuu yahay xadiid daciif, wakadalika alimaam Shaafici raximah llah xadiidka waa daciifiyey. Mas'alana jirta xadiidkan lagu bineeyo oo culimadu ay isku khilaafaan oo masale ku saabsan atacziiru bilmaal, qofkii khalad ama dembi galay ma lagu khasiri karaa in maal lagu tacziiro, xoolo laga qaado? Ciddii qabta ayaa saa u deliishatay, waana madhabkii qadiimkaa Shaafici, waa ka noqday Shaafici inuu mansuukh yahay xadiidkan ayaanu tilmaamay, macnaa marka hore uu jiray. Alimaamu Nawowina wuxuu leeyahay marka horeba xadiis sugan ma ahayn. Adilo kale oo markaa badan oo mas'alada loo deliishadayna waa jirtaa in qofkii maal lagu tacsiirtii in maal laga dhigi karo wixii qofka lagu ciqaabayay.
Ibnulqayimna raximah llahu tacaala kitaabkiisa Aturuq Alxukmiya ayuu adilo badan ku keenayo masalada u daliishado. Shawkani laftiisu axaadiis badan buu soo arooriyey oo ku saabsan atacziir bilmaal oo uu baabkan ku keenay. Baabu sadaqati lmawaashi, xoolaha sakadoodii buu u baab yahay. Can Anasin ana Abaa Bakrin kataba, waa qoray, lahum iyaga wuxuu u qoray, ina haadihi tani faraa'idu sadaqa, sakada faraladeedii weeye, alatii taasoo farada rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi uu faral yeelay, cala lmuslimiina uu ku faral yeelay, alatii taasoo amara allahu ilaahay u amray biha iyada iyo warasuuluhu rasuulkiisuna uu amray. Faman su'ilahaa qofka la weydiiyo sakadaa ee min almuslimiina muslimiinta ka mida, calaa wajhiha sideedii loo weydiiyo, wax dheeraad iyo waxaa kusoo dar aan la odhan, xaggii da-dana da-dii ku waajibtay la weydiiyo, falyucطihaa bixiyo. Waman su'ila qofka la weydiiyo fowqa dalika, wixii ku waajibay wax ka sareeya, cadadan aw sifatan, tiro ahaan ama sifa ahaan, falaa yucطihi yaanu bixinin fii ma duuna 25 min alibil, 25 geela wixii ka yar. Wاlghanamu fi kuli khamsi dawdin shaatun. Wاlghanamu ari baa ay wajaba waajibay fi kuli khamsi dawdin. Mise alghanamu wey wowdaas ma idin taal? Ma taal soo maha? Marka alghanamu xagga hore raacsanta. Fi ma duuna 25, 25 wixii ka yaro min alibili geela, alghanamu baa ku waajibay. Waa sidaas saxdii, geel baa ku waajibay, wixii ari baa ku waajibay, wixii 25 ka yar ari baa ku waajibay, macnaa geel kuma waajibin. Waa tasxiif wowdu, alghanamuna xagga hore jumlada hore raacsantay. Fii kuli khamsi dawdin, shan tuldood oo kaste, shaatun neef adhiya baa ku waajibay, shantii geelaba. 24, shan laga bilaabo ilaa 24 ari baa ku waajibay. Oo shantii waxaa ku waajibay neef adhiya, 10kiina laba, 15kiina saddex, 20kiina afar. 25 markuu gaadho khalaas adhigii waa laga guuraya, geel baa waajibaya. Faida balagat markay gaadho alibilu 25 fa fiiha ibnatu makhaadin baa ku waajibtay. Ibnatu makhaad ina hooye uurley, waa qaalin sanad u dhammaaday oo markaa kii labaad uu u bilaabmay. Ibnatu makhaad waxaa loo yidhi dee da-da ay gaadhay marka la eego hooyadeed da-da iyada ku xigtay inay ku riman tahay bay u badantay, shardi maa inay hooyada riman tahay. Ilaa 35 ilaa 35 laga gaadhayo waa ibnatu makhaad kaasu. Fain lam takun ibnatu makhaadin, haddaanay ku jirinba geela ibnatu makhaad, fabnu labuunin baa ku waajibay oo dakaruna ina hooye caanale, waa mid laba jir laba sanood u dhamaadeenoo kii saddexaad madaxa la galay oo dakarun ah, lab ah, oo sekada geela waa meelaha neef lab lagu bixin karo. Haddii ibnatu makhaad ay ku waajibtay oo laga waayo ibnu labuun dakari ku jira, isagaa lagu bixinaya, wax la raacinaya wax la celinaya toona ma jirto. Faida balagat markay gaadho 36 36, fa fiiha ibnatu labuunin baa ku waajibtay ilaa 45 ilaa 45 laga gaadhayo. Ibnatu labuun laba sanaa u dhammaaday, kii saddexaad bay markaa ayaa u bilaabmay. Faida balagat markay gaadho 46 46, fa fiiha xiqatun baa ku waajibtay. Xiqo taruuqat lfaxli, yani awrku miduu inuu abaahiyo ku habboon oo dee xilligaa gaadhay ilaa 60 ilaa 60 laga gaadhayo. Marka xiqadana waxaa u dhammaaday 3 sannadood, kii afraad baa markaa u bilaabmay. Faida balagat markay gaadho 61 61, fa fiiha jadacatun, midilka dhacsatay baa ku waajibtay ilaa 75 ilaa 75 ay ka gaadhayso. Jadacadu markaa waxaa u dhammaaday 4 sannadood oo kii shanaad ba ayaa u bilaabmay.
Faida balagat markay gaadho 76, 76, fa fiiha bintaa labuunin, laba bintu labuun baa ku waajibay ilaa 90 laga gaadhayo. Faida balagat markay gaadho 91 fa fiiha xiqataani baa ku waajibay, laba xiqo, daruuqata alfaxl ilaa 120. Faida zaadat calaa 120, 120 geelu hadduu ka bato, fa fii kuli 40, 40 kasta bintu labuunin baa ku waajibtay, fii kuli 50na xiqatun. Faida tabaayana asnaanu alibili fii faraa'id الsadaqaat faman balagat cindahu sadaqaة aljadacati walaysa cindahu jadaca. Faida tabaayana buu ihi hadduu kala iskhilaafo asnaanulibili geela da'diisi fii faraa'id alsadaqaat, sakooyinka faralladeedii hadduu isku khilaafo, bimacnaa kii laga rabay iyo ka jooga uu kala duwanaado. Faman balagadka ay gaadhay cindahu agtiisa sadaqaة aljadaca walaysat cindahu aanay agtiisa joogin jadacatu wa cindahu xiqa, fainaha tuqbal minhu waa laga aqbalaya, wayajcalu maca shaatain, laba neef adhi u raacinaya, in istaysarataa low hadday u fududaadaan, aw 20 dirhaman ama 20 dirham oo markaa ahaa qiimaha labada neef. Macnuu waxa weeye da'dii ku waajibtay ma hayo, tii ka yarayd buu hayaa ee ku xigtay wuu ku bixin karaa. Waxaa ku waajibtay bintulabuun ma hayo, bintumakhaad buu haya, uu ku bixin karaa, laba neef oo adhi u raacinaya ama 20 dirhaman, isagaana ikhtiyaar kale, laba neef buu bixin oo raacin mise 20 dirhaman, isagaa kala dooranaya. Waxaa la mida jadaca ku waajibtay ma hayo, xiqu haya, waa ku bixin karaa, ila waa da'dii ka hooseysay, kabkaana uu raacinaya. Hadduu doonana wuu soo iibinayaa, dee neefkii buu keenaya da'dii ku waajibtay. Hadduu doonana da'danu hayaa buu bixinayaayo kab buu raacinaya. Waman balagadka ay gaadho cindahu agtiisa sadaqat lxiqa, waxa weeyaan sekadii ahayd xiqo, walaysat cindahu oo aan haynin ilaa jadacatun mooyaane, jadaca mooyaane wax kale aan agtiisa joogin, fa inaha tuqbal min waa laga aqbalaya. Markaa da'dii ku waajibtay ma hayo, laakiin muxuu hayaa? Mid ka weyn buu hayaa oo ka sareysa. Ta weyn waa bixin karaa, isagaa markaa wax loo celinaya. Oo da'da waajibtay tii ku xigtay hadduu hayee ka sarreysay, hal kab baa loo celinaya, waa laba neef oo adhiya ama 20 dirhaman. Haddii tan uu haya laba da'ood ay ka sarreysana, kabkunbaa laba laamaya, laba kab baa la siinaya, afar neef oo adhiya ama 40 dirham. Waman balagadka ay gaadhay cinda waqti fainaha tuqbalu min waa laga aqbala, yucطi wuxuu siinaya almusadiqu ka sekada qaadaya 20 dirhaman buu isaga siinaya aw shaatayn, ila neefkii ku waajibay neef ka weyn baa laga qaada oo xiqaa ku waajibtay jadaca laga qaaday. Waman balagadka ay gaadhay cindahu agtiisa sadaqatu lxiqati oo laysat cindahu aan agtiisa aanay joogin, wa cindahu ibnatu labuun, ibnatu labuun haya, fainaha tuqbalu min waa laga aqbalaya bintulabuun taas oo da'dii ku waajibtay da'da ka hooseysa. Wayajcalu waa yeelaya macaha maceeda shaatayni laba neef oo adhiya in istaysarataa low hadday u sahlanaadaan, aw 20 dirhaman ama 20 dirham. Waa da'dii ku waajibtay ma hayo, tii ka yarayd buu haya, wuu bixinayaa laba neef oo adhi u raacinayaa ama 20 dirham, isagaa kala dooran. Waman balagat cindahu sadaqatu ibnatu labuunin walaysat cindahu ilaa xiqa fainaha tuqbal min waa laga aqbalaya. Wa yuctiihi wuxuu siinaya almusadiqu 20 dirhaman aw shaatayn, isagaa wax loo celinaya. Almuhim da'dii ku waajibtay haddaanu hayn oo tii ka weyneyd uu hayo waa laga qaadayaa, isagaa loo celinaya laba neef oo adhiya ama 20 dirham. Da'dii ku waajibtay maayo, tii ka hooseysay buu hayaa, waa laga aqbalayaa, isagaa laga rabaa inuu soo raaciyo laba neef oo adhiya ama 20 dirham. Da'dii ku waajibtay ma hayo, tii ku xigtayna ma hayo, tii kasii sarreysay buu haya, kabkunbaa labalaabmaya. Da'dii ku waajibtay ma hayo, tii ka hooseysayna ma hayo, tii taa kasii hooseysay buu hayaa. Tan da'da ku waajibtay ku xigtay tii kasii hooseysay buu hayaa, waa bixinayaa, kabkunbaa labalaabmaya.
Waman balagat cindahu sadaqatu bna makhaadin walaysa cindahu ila bnu labunin dakar fainahu yuqbalu minhu walaysa macahu shay. Isaga waa ka xagga horeba ku xusan. Bintu makhaad baa ku waajibtay, geeli 25 buu gaadhay ilaa 35. Bintulmakhaadi ma hayo tii sana jirsatay, ibnu labuun buu hayaa qaalin laba jira, isaguu bixinayaa. Faina yuqbal minhu waa laga aqbalay, walaysa macahu shay, waxna raacin maayo, isna waxna loo celin maayo. Waman lam yakun macahu, qofka aanay maciisa ahaan ilaa arbacu min alibil, afar geela mooyaane, falaysa fiiha shay, waxba kuma waajib ilaa an yashaa rabuha, qofka iskali inuu doono inu wax ka bixiyo mooyaane. Geelu ilaa uu shan gaadho nisaab maaha, shan markuu gaadhaa buu nisaab noqday. Ayib, laakiin xoolu iyagoo nisaab ah in qofku seke waa ka bixin karaa hadduu isagu doono weeye ikhtiyaarkiisa, laakiin waajib un baanay ahayn ilaa an yashaaa rabuha. Wa fii sadaqati alghanami, sadaqadii adhigana wuxuu ka yidhi fii saa'imatiha teeda foofta, idaa kaana hadday tahay 40 40, fa fiiha shaatu, neef adhiga ku waajibay ilaa 20 wa mia laga gaadhayo. Marka adhigiina maxaa shardi u ah si ay saka ugu waajibtay? Inuu yahay adhi foofa oo geedaha ilaahay uu soo saaray cuna, oo adhi meel lagu xareeyo halkaa afka wax loogu guro aanu ahayn. Marka adhiguna wuxuu saka ay ku waajibtaa markuu 40 gaadho. 40 wixii ka yar saka waajib kuma aha. 40-ka laga bilaabo neef adhiyaa ku waajibaya. Neefka adhigi waa inuu dhadig noqdo qiyaasan cala alibil, iyadoo geela looga qiyaas qaadanayo. Midda kale dee dhadiga ayaa nafci badan, ilaa xaalado gaara mooyaane. Hadduu adhigii dee wada lab yahay gebigiisuba, wada orgi ama wada waran, dee neef ka mid un baa lagu bixinaya, neef dhadig soo iibi la odhan maayo. Ilaa 120 neefkaasunbaa ka baxaaya, 40 ilaa 120. Faidaa zaadat, hadday 120 ka ziyaado, neef quri baa ku biiro, 121 ba adhiga ha noqdee, fa fiihaa shaataani, laba neef baa ku waajibay ilaa 200 laga gaadhayo. Ilaa 200 waa labadaa neefun, 121 ilaa 200 waa laba neefun baa laga bixinaya. Faida zaadat waaxidatun ay waaxidatan, hadday xabad ziyaadiso oo 200 hal neef uu ku biiro, 201 uu noqdo, fa fiiha halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhiyaa ku waajibaya ilaa 300 laga gaadho, ilaa 300 oo saddex neefun. Faida zaadat, hadday ka ziyaado 300, fa fii kuli miatin shaatun, oo ilaa boqolka afraad uu buuxsamayo waa saddexdii un baa la bixinayaa. Boqolka afraad markuu buuxsamo ayaa afar laga qaadaya, boqolka shanaad markuu buuxsamona shan baa laga qaaday, boqolka lixaad markuu buuxsamona lix baa laga qaaday. Imaha macnaheedu 301 baa afar neef laga qaadaya maaha, iska ilaali. Walaa yu'khadu, ila wuxuu ku yihi faida zaada fa fii kuli miatin shaatun, oo ilaa uu boqolku buuxsamo neef soo kordhi maayo. Marka 399 neef waa saddex neef un baa laga qaadaya. Boqolku markuu buuxsamay 400 uu adhigu noqdo, markaasaa afar neef laga qaadaya. Walaa yu'khadu, la qaadi maayo fi sadaqati zakadii harimatu, neef gaboobey, oo qofkii zakada ka qaadaya inuu ka aqbalo maaha. Walaa daatu cawaarin, mid iin iyo ceeb lana laga qaadi maayo, ay maciiba, oo ceeb kasta oo neefka haddii lagu arko oo la kala iibsaday lagu celin lahaaba markaa hadduu leeyahay sekadana aanu gelahayn. Kulu ceybin yaruddu bihi lmabiic. Walaa taysun, orgina, orgi qoodhana la qaadi maayo ilaa an yashaa inuu doono mooyaane almusadiqu. Almusadiq halkan maxaa looga jeeda? Ma kii sekada bixinay mise kii sekada qaadayay? Kii sekada bixinaya baa looga jeedaa. Neefka qoodha isagaa u baahan. Waa meelaha ay deliishadeen markaa fuqahada qaarkood in neef lab markaa sekadii adhiga lagu bixin karo hadduu isagu ogolaado orgigii qoodha ahaa in laga qaadayo. Ahlucilmiga oo jumhuurta ahna waxay yidhaahdeen ama badankooda ahina Waa marka uu wada orgi yahay tusaale ahaan. Walaa taysun ila an yashaa almusadiqu. Walaa yujmacu laysu geyn maayo beyna muftariqin mid kala soocan, walaa yufaraqu la kala sooci maayo beyna mujtamicin mid isku jira, khashyata asadaqa, baqa sekada laga baqaya awgeed, oo seke kacarar awgii laysuma geyn karo. Laba ninoo mid waliba waa 40 leeyahay, dee mid walba neef baa laga rabaa sooma? Hadday isku daraan 80 bay isla noqonayaano waa hal neef. Markaa seke kacarar awgeed isuguma dari karaan. Walaa yufaraqu beyna mujtamicinna, mid isku jira mid waliba 20 buu lahaa, midna isaga kumay waajibin. Laakiin haddii ay isku jiraan waa dee 40 bay isla noqonaya, neef baa ku waajibaya sooma? Inoo kala sooc buu odhanaya markay waktigii sekadu soo dhawaado, 20 iyo 20 midna seke lagama rabo. Marka dee niyada arrintan raad ku yeelanaysa, waxaa loo kala soocay hadduu yahay seke kacarar baana ayaana kala soocistani banaanayn. Lakiin hadday danahooda kale u kala socdeen ama isugu darsadeen, taasi wax raada ma laha. Wamaa kaana kii ahaaday min khaliiطayni mid isku jira, fainahumaa yataraajacaan, way la kala noqonayaan baynahumaa dhexooda bisawiyati, si cadaalada bay ula kala noqonayaan. Oo 40 neef baa isugu jira, mid 5 buu leeyahay, midna 35. Dee neef ka midun baa kolleyba sekada lagu bixinaya. Marka dee waa inay xisaabtamaanoo neefka mid walba adhigiisa intee kaga hagaagaysa. Marka kii neefka lahaa waa in loo celiyey intii ku hagaagaysa mooyaane inta kale. Waida kaana hadday tahay saa'imatu rajuli, ninka xoolihiisa foofaa ama adhigiisa foofaa, naaqisatan mid ka yar min 40 shaatan, 40 hadday ka yar tahay shaatan waaxida, hal neef, 39 ay tahay, falaysa fiiha shay, ay zakaatun, zaka kuma waajibin, ilaa an yashaaa rabuhaa, qofkii lahaa inuu bixiyo inuu doono mooyaane, iyadoon isaga ku waajibin qofku waa bixin karaa. Wa fi riqati, fidadiina rubculcushri baa ku waajibay. Marka afar meelood loo qayb, 10 meelood loo qaybiyo meel rubiceed. Idaa lam yakun ilmaalu, haddaanu maalku ahayn waa fidadii, ilaa 90 wa 100, ilaa 190 mooyaane, falaysa fiiha shay, waxba kuma waajibin ilaa yashaa rabuha, qofka iskale inuu doono mooyaane. Fidadu 200 oo dirham markay gaadho ayay isaga ku waajibtaa. Macnuhu hadday 200 oo dirham ka yarta 190 ay tahay, isaga kuma waajibaysa wey. Sekada markaa dahabka iyo fidada iyo way noo soo socotaa. Waayo xadiidkani markaa axkaamtii sekada in badanoo kamida ayuu koobsaday. Wuxuu tilmaamay geelo haddii uu 25 ka yaryahay inuu adhi un ku waajibayo. Waayo haddii geel laga bixiyo ka warama, jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen hadduu 20 geela leeyaho neef geela uu bixiyo sekadu waa ka gudaysa. Waayo wixii ku waajibay dee wax ka badan baabuu bixiyey. Haddii 25 uu neef geeli ka gudayo, 20na inuu ka guda waa min baabi alawlaa bay yidhahdeen. Laakiin imaamu Malik iyo Axmed iyo waa diideen, waxay yidhahdeen sekadu waa cibaado, waa tawqiifiye, ari hadduu ku waajibay geel yaanu bixinin. Ariga markaa sida geela looga bixinayana waa kaa xadiidku caddeeyey, oo shantiiba neef arigaa laga bixinayaa oo udxiyo gal ah xagga da-da iyo xagga sifaadkaba, ilaa 25ku ay buuxsamayaan. Da-ihii markaa geela ka baxayay buu sheegay xadiidku, iyo da kastaaba tirada ay ka baxdo. Taasina waxay tilmaamaysaa sekada inaan qiimo lagu bixin karin, qiimo inaan lagu bixin karin. Nebigu calayh isalaatu wasalaam da ma xadideen haddii qiimo lagu bixin karo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya qofku neefkii ama da-dii ku waajibtay haddaanu hayn, oo geela marka laga waramayo, in uu soo iibsan karo waa keeni karaa. Waxaa kaluu samayn karaa da-da ka sarreysa ama ta ka hoose intuu bixiyo in isaga kab la siiyo ama isagu uu kab raaciyo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamay sekada xoolaa in loo shardiyo waxaa loo yaqaana asawm, Oo xoolo daaq taga inay yihiin oon la calaf aan la siin. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamay qofkii aanay xoolihiisu nisaab gaadhin saka goys inaanay saka ku waajibin, inuu isagu inuu bixiyo iska doono mooyaane. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamay xoolaha isku jiraa inay isku sakoobayaan oo aanay bannaanayna in la isku daro ama la kala sooco, iyada oo sababtu ay tahay sakada oo laga cararayo. Rawahu Axmed wالnasaa-iy wa Abu Daawuud walbukhaariy waqaacahu. Bukhaari xadiidka waa jarjaray, fii casharati mawaadic baanu ku sheegay oo saxiixiisa ka mid ah. Warawahu waxaa wariyay Addaara Quطniyu kadalika, walahu waxaa u sugan fiihi xadiidka waxaa ugu sugan fii riwaayati fi sadaqati alibil: faida balagat 21 wa 100 fafi kuli 40 bintu labuun wafi kuli 50 xiqa. Qaala Daara Quطniyu: hada isnaadu saxiix waruwaatu kulluhum hiqaat. Wa can الzuhriyi can Salimi bn Cabdillahi bni Cumar can abihi wa Cabdillahi bni Cumar qaal: kaana waxaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam qad kataba mid qoray asadaqata zakadii, walam yukhrijha ma bixin nebigoo ma saarin oo uma dirin ilaa cumaalihi shaqaalihii sakada ka shaqeynaya xataa tuwufiya, ilaa Ilaahay uu oofsado uu geeriyooday. Qaala faakhrajaha waxaa soo saaray iyadoo qoran Abu Bakrin min bacdi rasuulka dabadi, facamila biha waa ku camal falay xataa tuwufiya, ilaa Ilaahay uu oofsado uu geeriyooday. Uma akhrajaha waxaa soo saaray Cumaru min bacdi dabadi, facamila biha waa ku camal falay. Qaala falaqad halaka Cumaru, Cumar baa geeriyooday yowma halaka, maalintuu geeriyooday. Wa ina dalika, iyada oo kitaabka uu nebigu sekada ka qoray lamaqruunun uu yahay mid ku laran biwasiyatii dardaarankiisii. Qaala wuxu uhi fakaana fiiha waxaa ku qoraa fi libili geeli fii khamsin shan geela yajibu fi libili fii khamsin yajibu fii khamsin xataa tantahi ilaa 24, ilaa 24 ay gaadhayso yani hanamun. Faida balagat hadday gaadho ilaa 25 fafiiha bintu makhaad ilaa 35, fain lam takun bintu makhaadin fabnu labunin baa laga bixin. Faida zaadat calaa 35, 36 ay noqoto, fafiiha bintu labuun ilaa 45 laga gaadhayo. Waa bintu labuun taasun oo labada tiro inta udhaxaysa waqsi baa la dhaha, waa cafun, waxba qofka laga qaadi maayo. Inta tirada hore inta laga qaadayo unbaa laga qaadaya ilaa tirada dambe la gaadhayo, oo 25 inta laga qaadayo unbaa laga qaadaya ilaa 35 la gaadhayo. Faida zaadat waaxidata fafiiha xiqat ilaa 60 ay ka gaadhayso. Faida zaadat fafiiha jadacatu ilaa 75, faida zaadat fafiiha ibnata labuun ilaa 90, faida zaadat fafiiha xiqatan ilaa 20 wa 100. Faida kahurat ilibilu oo intaa ay dhaafto fafi kuli 50 xiqa wafi kuli 40 ibnatu labuun. Wa fi lghanami arigii min 40 shaatan, 40 neef laga bilaabo shaatun baa waajibtay ilaa 20 wa 100 laga gaadhay. Faida zaadat shaatun wa fiiha shaataani ilaa 200. Faida zaadat markay 200 ka badato fa fiiha halaathu shiyaa ilaa 300 laga gaadhay. Faida zaadat bacdu hadday 300 ka ziyaado falaysa fiiha shay, waxba kuma waajibin xataa tabluga 400, ilaa ay 400 gaadhayso. Yani waxba kuma waajibin waxaa looga jeedaa wax 300 intii ku waajibaysa dheeraadka ah, isakaba kumay waajibin macnuhu maaha. Faida kahurat ilghanamu arigu markuu farabato ee 400 iyo wixii ka sii badan uu gaadho, fii kuli miatin shaatun, boqolkiiba waa neef adhiya, ilaa boqolku uu buuxsamayana waxba kordhi maayaan. 599 waa shan neefun ilaa boqolkaa lixaad uu buuxsamayo. Wakadalika laa yufaraqu lama kala geynayo beyna mujtamicin mid isku jira, walaa yujmacu laysu geyn maayo beyna muftariqin mid kala soocan, makhaafata sadaqa baqa sekada laga baqanaya awgeed. Wamaa kaana wixii ahaaday min khaliiطeyn xaggooda ka ahaaday laba isku jira ama ay isugu jiraan dheh, fahumaa labadaa isugu jiraan yataraajacaani waa la kala noqonayaan bisawiyati bilcadli bay kula kala noqonayaan. Laa tuukhadu harimatu neef gaboobay saka ahaan loo qaadi maayo, walaa daatu caybin iyo mid le iin haddii la iibsan lahaa oo lagu arki laha lagu soo celin lahaa. Oo min alghanami ariga ka mida. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi waqala xadiidu Xasan. Wa fii hada alkhabari min riwaayati Zuriya can Saalimin mursala ida kaanat 21 wa 100, haddii geel uu yahay 121, fa fiiha halaathu banaati labuun Xataa tabluga ilaa ay gaadhayso 129. Waida kaanat 130, 130 markay gaadho, wa fiiha bintaa labuunin waxiqatun xataa tabluga 139. Faida kaanat 140 fafiiha xiqataan iyo wa bintu labuun xataa tabluga 149. Faida balagat 150 fafiiha halaathu xiqaaq, oo kontonkiiba dee waa xiqa, xataa tabluga 159. Faida kaanat 160, hadday tahay 160, fafiiha arbacu banaati labuun, waa afar afartanaade, xataa tabluga 169. Faida kaanat 170 fafiiha halaathu banaati labuun waxiqa, kontonkiibana de waxaa ka baxaya xiqa, afartankiibana bintu labuun, xataa tabluga 179. Faida balagat 180 fafiiha xiqataan wabnataa labuunin, 180kii waa xiqataan oo boqolkiiba laba konton ah, midkiiba waa xiqa, 80kiina waa laba afartan oo midkiiba waa maxay? Waa bintulabuun. Xataa tabluga tiscan, xataa tabluga 89. Faida kaanat 90 markay wa mia markay noqoto 190, fa fiiha halaathu xiqaaq wabnatu labuun, ila waa saddex konton iyo afartane, xataa tabluga 199. Ida kaanat 200 fiiha arbacu xiqaaq aw khamsu banaati labuun, oo labadii da-oodba way ku kulmi karaan, oo dee labada boqol waxaa laga dhigi karaa afar kontonaad, marka arbaca xiqaaq weeye. Waxaa kaloo laga dhigi karaa shan afartanaad, marka waa khamsu banaati labuun. Ayu sinayni, labada da-ood toodii wajadta aada hesho kii sekada urinaya, akhadta, waad ka qaadi doontaa. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiidkan kolley dee sanadkiisa irsaal baa ku jira, laakiin shawaahid buu leeyahy xadiidka Anase hore uu ka mid yahay, wakadalika xadiidkii kitaabu Ali Cumar, oo kitaabkaa Cumare qoraa oo isagoo qoran la helay wujaado ah, ayaa waxa weyan axkaamtan badankeedu ay ku jirtaa. Wa can Mucaadi bni Jabali qaala wuxu uhi: bacahanii, waxa i diray rasuulu llahi sala allah alay wasalam ila lyamani buu ii diray. Wa amaranii, wuxuu amray an akhuda, inaan ka qaado min kuli 30, 30 kastoo min albaqari ka mid a, tabiican agoor aw tabiicatan ama agoorad. Wa min kuli 40, 40 kastana musina inaan ka qaado, miday waxa weyan ilkii usoo baxeen. Wa min kuli xaalimin, mid kasta oo qaan gaadhay oo gaaladaa ka midana, diinaaran, hal diinaar inaan ka qaado jizyaa, aw cidlahu, ama diinaarka wax u dhigmo oo macaafira ah, dharkaa macaafirka la idhaahdo. Rawahu lkhamsatu walaysa libni Maaja fiihi xukmu lxaalimi. Marka xadiidku waa saxiix, laakiin inta dambe oo min kuli xaalimin diinaaran aw cidlahu mucaafira ayaa daciifa oo shaahid aan lahayn. Wa can Yaxya bn alxakam ana Mucaada qaala: bacahanii, waxaa diray rasuulu llahi sala allah alay wasalam asduqu ahla lyaman, reer Yaman anoo sekada ka soo guraya. Faamaranii, wuxuu amray an aakhuda, inaan ka qaado min albaqari, lodii, min kuli 30, 30 kasta tabiican inaan ka qaado. Waa qaalin yaroo lo oo markaa sanad uu dhamaaday oo kii labaad madaxa la galay. Wa min kuli 40, 40 kastana musina, waa midilka dhacsatay oo 2 sano ayaa u dhammaaday. Facaraduu calaya, waxay iisoo bandhigeen an aakhuda, inaan qaado maa bayna alarbaciina walkhamsiin, wamaa bayna asittiin wasabciin, wamaa bayna athamaaniin watisciin, yaani inta udhaxaysa awqaasta idhan iyadana naga qaad, iyagaaba jeclaa inay xoolahooda bixiyaan. Maa bayna alarbaciin walkhamsiin inaan ka qaado, oo tobankaa halkaa ku jirana inaan wax ka qaado waqsigiia, maa bayna alfariidatayn, maa bayna 60 wa70 inaan ka qaado, maa bayna 80 wa90 inaan ka qaado. Asalku waa maxay? 30 lo-du markay 30 gaadho ayay saka ku waajibtaa, ilaa uu 40 dhammaystirmayo wixii 30-ka ku waajibun baa la bixinaya, oo tabiica w tabiica. 40 markay gaadho ayuu faralku isbedelaya oo laga qaadaya musina, qaalin laba jirsatay oo ilku usoo baxeen, ilaa ay 60 gaadhayso waa qaalintaasun, oo 40 iyo 60 inta udhaxaysa Wax cusub oo laga qaadaya ma jirto. Marka ay 60 gaadho ayuu faralki isbedelaya, wahaakada. Marka awqaasta udhaxaysa looda 30kiiba iyo 40kiiba ayay wax ku waajibaan, laakiin inta udhaxaysa waxba kuma waajibayaan. Marka waxay dhahen intaa udhaxaysana naga qaad. Faahbartu nabiya sala la alay slam, nebigaanu sheego, fa amarani wuxuu amray an laa akhuda inaanan qaadin waxba fi ma bayna dalika, labada faral inta udhaxaysa inaan waxba ka qaadin. Wazacama wuxuu ku waramay ana alawqaasa inta labada faral udhaxaysa laa fariidata fiiha, waxba inaanay ku waajibin. Rawaahu Axmedu. Marka xadiidka laftiisa dacfi baa ku jira marka laga reebo zakaat lbaqar, oo looda waxay isaga ku waajibtaa markay 30 gaadho. Maxaa ku waajibaya? Tabiica aw tabiica, isaga kala dooranaya. Neef sanadu u dhammaaday oo laba ama dhadiga, isagoo ha kala doorto. Ilaa ay 40 gaadhaysa waa sidaasun. 40 markay gaadho ayaa waxaa ku waajibaysa musina, mid dhadig oo 2 sano ay u dhammaadeen. Inta udhaxaysa 30 iyo 40 waa waqsi baa la idhahdaa. 40 iyo 60 inta udhaxaysana waa waqsi iyaduna, wahaakada. Marka 30kiiba waa tabiica w tabiica, 40kiibana waa maxay? Waa musina. Awqaasta xadiidkan iyaanu ansixin, laakiin axaadiida kale ayay ku caddahay labada tiro inta udhaxaysa inay cafwi tahay, qofkaa waxba laga weydiinahayn, oo ay raacaysa un tirada hore oo intii tirada hore ka baxaysa laga bixinayo. Marka waqsi baa la idhahdaa. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq. Sala allah calaa nabiyina Mxamedi wala.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.